Weli waxaan raadinay, waxay yidhahdeen xusbiga reer Wadani waxaan nahay isbeddel doon. Isbeddelku wuxuu noqday cay, dhaleecayn. Markaa haddii la caayayo, kuwa la caayana waa annaga. Markaa caydan halkay ku haynaa, halkayaan ceebta ku caynaa. Tolkayguna xumbo gudhe maahe, tolkayga ka qodax qaadan mayno.
Tani oo ah Hotel Mansoor ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaa goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay dalladda Hadhac oo sheegay inay hore ugu biireen xisbiga mucaaradka Waddaniga Somaliland, balse hadda ay iska casileen, islamarkaasina ay dib ugu soo noqdeen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dalladda Hadhac ayaa si waadixa waxay u caddeeyeen inay dhisayaan musharaxa xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha ay uga soo baxeen xisbiga Waddanina waxay ku tilmaameen inaanu ahayn wixii ay hore ugu biireen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2024-ka, waxaa halkan taagan daladii Hadhac iyo garbaheedii ugu waaweynaa. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inaannu maanta anagu ka hadlaya afkii darac ahaan, ahna boodhkii daladda Hadhac, inay daladii Hadhac ay ku biirtay 5tii bishii 8aad 2024-ka xisbiga Waddani. Maanta ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2024 ay isku garan weydey ka mid ahaanshuhu xisbiga iyo taageeridda xisbiga sababo jira aawadeed. Sababahaasoo jira aawadeed aan halkan midhiya laba inkaga daawan doono. Kow, shalay tole markaan Hadhac samaynaynay waxaanu ka aasaasnay qabyaaladiid iyo inay dhallinyartu mid ahaato oo aynu xisbiga aanu arkinay marka hore, balse ay noqon weydey oo ay noqotay bohol hadimo aanu ku dhacnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale oo na garansiiyey tubtii khaldanayd aanu ku soconnay inay tub khaldan ahayd. Waxaan halkan ka sheegayaa xisbigii Waddani aanu islahayn waa xisbi qaran inuu nagu noqday xisbi reer leeyahay. Waxaa la yidhi haddii meel lagaa jecelayaa tagtayna, meel lagaa necbiyahaa tagtay, meel lagaa necbiyahaa tagtaa. Markaa hadalkayga waxaan ku soo goobaya, anoo xubnaha kale iga dambeeya boodhka ay hadli doonaan, annagu maanta laga bilaabo xisbiga Waddani waanu ka soo baxnay, waana xisbi reer reer leeyahay. Nin walbaabana haddii reer la yidhaahdo reer buu ka soo jeedaa. Reerkayagaan anagu maanta nahay. Xisbigii Kulmiye aan la kala lahayne awal baanu ahaydna dib baanu ugu soo noqonay. Mid kalena waxaan leeyahay reer Waddaniyo waniyo, waxaad leeyahay ciidanka qaranka iyo ololu isma geeyaan. Ciidanka qaranka ee lagu ololeynayo ee laleeyahay waa la jebiyey iyo san iyo san, warniyo ciidanka qaranka raggii shalay toole buurta u fuulay ee dhabarka ka jebiyey oo la garanaya. Annagoo mid ilaalinayno shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xariirtaa ilaalinayna inay kala go'aan oo kala fuqfuquqaan oo fuquuq dhexdooda ka dhasho, waxaan idin leeyahay war waxaad waddaan joojiya. Haddii aad joojin weydaanna waxyaabo badan aanu hayno, aanu tudhaalo u hayno qaranka, dadka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu tudhaalo ugu hayno si aan loo kala go'in ayaanu caddayn doonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay war waa madaxweyne dulqaad badan oo dadka isku hayn leh, madaxweyne cid gooni oo xidhan ma aha. Waxaan laakiin caddaynayaa maanta madaxweyne inuu dee keligii ahayne oo dad leeyahay, dhalinyartiisina aanu nahay, aanu mar labaad noo codayno soona saarayno.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaan Sheekh Maxamed, kana tirsanaa dalladda Hadhac. Waxaan maanta aanu isku garan weynay inaanu ka mid ahaashihii horeanu xisbiga Waddani aanu kula bahownay, inaanan maanta aanaanu ka mid ahayn, kan mid noqon doonin, maadaama maxaa yeelay xisbigii aanu islahayn waa xisbiga rajada shacabka ay lahaayeen, wuxuu noqday cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maadaama markaa cay ay noqotay, anagu aragtiba isbedelaysaanu islahayn. Marka hore waxaanu islahayn meelaad mija aad ka tahayna lama sii joogo, meel aad madax ka noqonaysa. Annagoo xisbigayga marka horeba aanu hayn 2017-kii halkii Maxamuud Xaashi biyo culus aanu ka soo ciidaminay, maantana anagoo aan isbedelkaa bal waxaanu isnidhi bal halkana soo eega, laakiin waanu gafnay marka hore oo waayo dhe xisbigaygina jeclaa ayaanu ka digarognay, laakiin waa waxaan loo noqon dooninoo aragtidu way isbedeshay, waxay noqotay mid reernimo. Inteeda intiina kalena hostage noo ahaado, dee annaga waxaan idiin yeedhin u qaata. Dad horena u qaadan jirayna manihi, maantana qaadan mayno.
Maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2024, waxaanu halkan ka shaacinaynaa annagii daladii Hadhac ahayd oo aan abaabulay bishii 8aad 5teedii, oo aan u abaabulayno qabyaaladiid, aan u aadaadino caatifadiid, in ay markan xisbiga Waddani aan tagnay.
Kamaan aanan tegin baahi aanu baahina umaanaan tegin. Xisbigan ka tegin baahina noogumay kaxayn, inka markan imina baahi noogumay soo kaxayn. Laakiin sinis weli waxaan raadinay. Waxay yidhahdeen xisbiga reer Wadani waxaan nahay isbeddel doon. Isbeddelku wuxuu noqday cay, dhaleecayn. Markaa haddii la caayayo, kuwa la caayana waa annaga. Markaa caydan halkay ku haynaa, halkayaan ceebta ku caynaa. Tolkayguna xumbo gudhe maahee, tolkayga ka qodax qaadan mayno. Midhaas waa mid. Waxaa la yidhi heestii qarankay sameeyeen ee lagu caayiyey, iyagoo weyihiin Somaliland ku hadduu ciidanka laga guulaystay, haddii guulaysteenba cayadu markaa wayna la qabaan. Laakiin haddii ay meel qura ka dhigeen xusbiga Wadani, talabaadaan ku arkay waxa weeye inay yihiin xusbi aan keliyaata ay leeyihiin reerkaa xusbiga iska leh, ilaa aanay hayn xusbi la wada leeyahay, federaal ahayn. Maanta xusbiga Wadani Kulmiye waad aragtaan, beel walba, cid walba Somaliland, cid walba degtaa, zayn waa laga wada sameeyey. Wax ciid iyo cadaaslaan ma jiro. Halkaa marka la lagu fiirsay laga baxadigoo laga shakiya. Annagoo markii aan koobaad annagu kharashkayga annagaas qobnay, wuxuuba annaga hawsheeda gelinay. Maantana waqti nagamuu tigin. Insha Allahna howlihii kaambeynkuna furmi doonaan, halkaasaana ka noqdo dib noona soo noqonay. Wabilahi towfiiq.